Anoo ah macawisayda reer Hiiraan ee uga jiro bariga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan difaac, waxa ay soo gaaray in la bedeli doono taliyaha oo lagu bedeli doono Mahadkawaanle. Wallaahi bilaahi talla, hadday dhacdo taas si shabaabka la jihaadayna, weligaana waa la jihaadahayna. Xasan Sheekhna wax badan iska bedeli doono 100%. Baabaana filagaas ka dambeeya waxa lagu bedelan waa Al-Shabaab. Ninkaas ma la bedeli doono. Haddii la bedelo Mahadkawaanle, waxaa loo jihaadaynaa siyan caalamka loola jihaadana loo jihaadayna.
Saacad xil la iska qaada amba wax la iska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa naloo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma ahan.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn.
Shabeellada Dhexe waa lasoo qabsaday, Kabakudukada gacanta loo gashay. Marka Hiiraan la rabaa in gacanta loo gasho Alqaacidada, wax suurtagalana maahan. Haddaa Sanbalooshe xilka laga qaado, dowladda Soomaaliya iyo Xawaadle waa kala guureen. Marka waxa waayo Xashiiq aad ha ugu fiirsado warkaas. Warkaas waa war Alqaacido, warkaas war soo ifayo, war argaxiso waay oo ayaamaha miidiyaha ka yeeray. Haddii dhacdo in taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado, waa gobolka Hiiraan Kabagadukooda in gacanta loo gasho waa suurtagal. Owla Shabe Dhaxa gacanta loo geliyey, taasaa laga shaqeehayaa. Ha ka waanto dowladda Soomaaliya.
Xalay ayagoo xalay 9 saac iyo 3 saac intii ka dhexayd macawisley dowla hadlaaya, waxay saddex meelood ay ku weerareen meesha la yidhaha Aboorey. Asaa diroo rasaastii adduunka sii tiirkaasoo qabiilka Xawaale la yidhaha ku difaacaa, asay shinsadaan shiiq iyo sheeb. Hadda shiraa lagu jiraa, Maxaa shiraa looga jiraa, Beledweyne, degmada Beledweyneha shiraa looga jiraa, Jalalaqsi sidoo kaleeto, Buulo Burto sidoo kaleeto, Matabaan aagiisa sidoo kaleeto, meel kasta waa laga shiri hayaa. Qabiilku wuxuu dhihayaa haddaan se baloolshaan wayno, nuuc kalaan hawshuu bedelayna.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan in agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la doonayo in xilka laga qaado, weerarkaas oo ay soo qaadeen siyaasiyiin mucaarad ku ah taliya Sanbaloolshe iyo sida uu u gudanayo xilkiisa qaran, sidoo kalena rabo inay ku kaarta baxaan kuwa oo ku fashilmay dhowr furimood oo ay iyagu lahaayeen, halka Sanbaloolshe dhulkiisii iyo dadkiisiiba ay heegan ugu jiraan inay khawaarijta iska celiyaan, isaguna u garab taagnaa. Ciidamada macuusleyda oo galabtay deegaanka Yosooman iyo Aborey meel ka dhexaysa khawaarijta kula dagaalamay, islamarkaana ku baacsaday, agabyadoodii iyo kabahoodiina ka raacdaystay, ayaa hadalkaasi aad u dhibay, waxayna la wadaageen dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeedba dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in arrimahaasi ay soo yeeraan, islamarkaana dadka gadaalka riixaya ay yihiin dad Shabaab kalkaal ah, doonayana in ay dalkoo dhan iyo gobolka Hiiraanba u gacan geliyaan khawaarijtii laga xoreeyey mar hore. Waa kuwan ciidamada macuusleyda ah qaar ka mid ah oo dareenkooda cabiray.
Cadowga xalay iyo shalay iyo daraad aan daba joognay, haddana Aboorey Soomayn inta ka dhexaydaan bugta kula haynaa. Meydkiisa dhaawaciisa waa la qaaday, waa gurmaan, anninkana wax tafiroo la gaarin male, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mahaddaasna Ilaahaygii weynaa bay u sugnaatay. Waxaan kaloo ka rabaa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu oonu lagu noqon dhabarjab. Xele hebele xil laga qaaday iyo hebel xilkiisa saacad xil la qaada ma joogno, mana joogno. Waxaan ka codsanaynaa in hadduuna cod dhabarjibinay lagu tahay, cod xil la qaadaa iyo wax la wareejinaa ee dhabarjib lagu yihiin. Ninka la yidhaha kaba ku dukade, ninka xilka hadda laga qaada la soo qaadayna kaba ku dukada loola mid yahay. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay qadartiis ay u sugnaatay inay Sooman iyo Aboorrinta ka dhexda galabta aan warkaas ka ridno oon ka maxaadarayn. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya inaan dhabarjibinayna lagu qaban, ee la garab istaagto, ay daacad loo garab istaagto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuuna shabaabka xildhibaan ah iyo heblaha ah ile oo gurma ah oo hebel hala rido, heblaha lasoo toosiyo, heblaha le saacad xil la iska qaada amba wax la iska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukadu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaahdo oon ku hadlayaa oon taaganahay iyo Sooman ayaan taaganahay. Waa iska garanaydeen xalay iyo shalay iyo dagaala ka socday. Dagaalkaasu waa niman cadaba oo webiga ka soo tallaabay oo ayaan taabana daba taagnaay ayaan kula diriraynaa, kamana heli doonno. Waxaan ka codsana dowladda, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya. Waxaan maqlaay ninkii keliya hoon risaastiisa maanta aan gurmad u helnay, horaynu u heli jirnay. Haddii Ilaahay yaraa na leeyahay hadda xil baa laga riday, wax saasaa carrada ku jira.
Waxaan dhabar jibin waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa naloo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma ahan, mana la ridi karo, mana la ridi karo. Saacad xil dad laga ridana ma joogno, mana waxaana ka codsanaynaa arrintaas in laga fool jignaado lagana gaabsado.
Taliyo Sanbaloolshe aan ka ridaynaa xilka, dad kale dhabarjabo lagu haayaa. Waxaan doonayna maahan, waxaan mana doonayno, mana dooni doono. Cadowga waa daba joognaa ilaa shalay iyo xalay intii ka dhexayda, dhiigiisa iyo dhaawaciisa ayaa aan lugta ku haynaa. Waxa waayin dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn Maxamed Sanbaloolshe. Waa ridaynaa dad kale oo maaragtay daba jooga. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Shabaab loomadi kabad ku dukada.
Aniga waxaan joogaa Libiley iyo Ooyamaga meel u dhexayso. Halkaas waxaa jooga ciidan xoog badan oo awood badan, sidii shalay ay u dhurnaayeen ay weli u dhuran yihiin. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mudane Sambaloolshe, agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya, sidii uu gobolka Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan u garab istaagay oo sharaftii karaamada laheed ee ama dhaawacooda ama risaasta ay ridaan ama raashinka ay cunaan iyo nooc kastay tahaba horta waa uga mahad celinaya. Dowladda Soomaaliyana waa u mahad celinaya. Haddaynan aynan ceel qodnayn wax lagama helen, waa meeshii koobaaday wuxuu ka soo baxayeen. Laakiin ninkii noo matalayay ee hadduu Ilaahay kuwid mahayo noo qaabilsanaay tiirka dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahana waa Sambaloolshe. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh, sharaf iyo karaama aad leedahay. Sambaloolshe waa tiirka koobaad ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu gale iyo wuxuu yahay waa taqaanaa, lagaaga hadli maa. Qabiilka Xawaadle la yidhaahna waa takanaysan yahay, saqiir iyo kabiir. Waa Sambaloolshe ninkii ku hor qaato u ahay qoraga, ninkii raashinka ku hor qaaday risaasta u ahay, ninkii qabiilka oo gabaabinayo dagaalka waxay ku galaayeen kelmaddow sheegay Sambaloolshe, wayna iska dhiciyeen Shabaab. Deegaanadooda hadda meel ka mid ay Shabaab haystaan ma leh. Ilaa xalay ayagoo xalay 9 saac iyo 3 saac intii ka dhexayd macawisley dowla hadlaayay, waxay saddex meelood ay ku weerareen meesha la yidhaha Aboorey. Asaa diroo risaasta iyo adduunka sii. Haddana sidoo kaleeto kuwa kalea weerar bixi rabo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay ninka wax qabanaa keliya ayaana madaxweyne lagu tusin. Ninkaasu qaranka wuxuu ka yahay waa la og yahay, qabiilkiisuna saqiir iyo kabiir, shiiq iyo shay qoray ay wataan, Shabaabayna iska dhici hayaan. Halkan inay ku tiirsan yihiinna asiga waayo oo hadda taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah, qabiilka Xawaadle la yidhaah, anna asaa xil u haaya hadda. Marka waxaan kaa rabnaa inaan hadduu Ilaahay kuidmahayo ninkaas xilka uu haayo garab ku siisid. Ninku hadduunan waxaynuuna dowladda Soomaaliya tiir ka dhaxay xaba ma qaban kariyo. Tiirkaasuu qabiilka Xawaadle la yidhaha ku difaacaa, asay shinsadaan shiiq iyo sheyb. Hadda shiraa lagu jiraa, Maxaas shiraa looga jiraa, Beledweyne, degmada Beledweyneha shiraa looga jiraa, Jalalaqsi sidoo kaleeto, Buulo Burto sidoo kaleeto, Matabaan aagiisa sidoo kaleeto, meel kasta waa laga shiri hayaa. Qabiilku wuxuu dhihayaa haddaan Sambaloolshe aan wayno, nuuc kalaan hawshuu bedelayna. Madaxweyne, marka qabiilka Xawaadle la yidhaha hawaynin, wax kale noo soo kordhi. Sambaloolshana waxaan leeyahay qabiilkaan aad saqiir iyo kabiir amarkaa siiday ee qoraga qaatay maantay meeshay maraan meesheed kale inay sii geysid, xilka haydidna Allaha kugu ammaan yeelo.